Kelmado kookooban baan taaban doonaa haddii aan la yidhaahdo. Odayaashu arrimahaan u soconay qaybtooda bidhaaniga ii dhaafeen. Kow, marka u horeysa waxaynu rabnaa wuxuu badaala weli waa hogadiiyo waxaynu rabnaa mar walba inuu nabad baynu ku baaqaynaa. Nabaddaa haddii la diido ay xasili weydo, inaad u tooga haysaan meelihii aynu isla ogeyn. Taasina waa intaa. Doraad maalin dhawood aanu joognay meeshaa la yidhaahdo Buqdharkayn, 3000 oo adhiya iyo 600 oo geela. Intaa waxaanu u qaybinay Dhulbahanti. Maalin dhawood aanu joognay Buqdharkayn waxaanu soo qaybinay, haddaanu nahay odayaasha halka maraya, xoolo taakula ah oo adhigu yahay 3000, geeluna yahay 600. Xoolaha waxaa bixinaya dadkii hawshaasi u taallo ama SSC Khaatumo ah. Halkaa idinkaa ku dhufsan doona xisaabtaa, inta aad ka heli kartaan baad ku dhufsan doontaan. Jiifa caqilka iyo waa idinkaa. Qodobkaasina waa intaa. Waxaan rabnaa haddaad tihiin reer Docmood inaad ilaalisaan nabadgelyada dowlad goboleedka, dowlad deegaanka Kilinka Shanaad, maadaama aad santarkii tihiin, lana shaqeeya, nabaddana ilaaliya. Xaggana dee waynu wadaana, waynu nahay, iyana dee arrinteedu waa si gaaro, iyana waad ka war haysaan oo waad la shaqayn doontaan insha Allah. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan rabaa dowladda Etoobiya, dowladda maamulka Kilinka Shanaad ee federaalka ee Etoobiya, waxaanu codsanaynaa inaad meesha tan haddaydan gobol looga dhigin inaad degmo ka dhigtaan. Madaxweyne Cagjar, inaadeer waxaanu kaa codsanaynaa, sax maaha inaan dhulkayagu hal degmo lahayn. War haddaadan saddex degmo ama afar degmo ama gobolna siinayn, bal almina laba degmo qurana sii ama gobolna sii. Arrintaasi waa codsi, waa mid aanu u dhannahay, waa mid aanu maanta u joogno Docmo, waa mid aanu santarkaa maanta u joogno. Cadaalad ma noqonayso in hareeraha kale oo dhan intaasoo degmihii ka jiraan ama gobolladii jiraan, laakiin dhulkaa dadkani degaan aanay hal degmo lahayn maaha wax saxa iyo wax wax la wadaagi karo midna. Waxaanu codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
710 kilomitir baanu ka degannahay dhulka inta hal.
Haa, waa hadda khayr Allaha siiyo, oday baa ii sheegay 707 kilomitir baa kilinku sheeganaya xuduudda ku jira. Sax maaha, hal degmo male maaha wax la qaadan karo. Ama dhulka iyaga noo fasaxa ama wixii ay qowmiyadaha kale xaq u leeyihiin ha nala siiyo. Dowladda intaasaan leeyahay, jawaab dhow baanu kaa sugaynaa madaxweyne, adigoo mahadsan aynu tolnahay, khayr badan Allaha ku siiyo. Madaxweynew, jawaab degdega baanu kaa sugaynaa. Jawaabtaas waa mid loo dhan yahay, maaha mid qofkuni kugu yidhi, waa mid aanu ka soo tashannay, ilaa ka Ceerigaaba jooga, ilaa ka jooga Garoowe, ilaa ka jooga gobolka Sool, ilaa kuwa Cayn yaalla, ilaa kuwa gudaha jooga. Waa go'aan aanu u dhannahay hadalka aan ku leeyahay madaxweynu. Jawaab dhow baanu kaa sugaynaa, Allaha ku barakeeyo. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Innaga waxaa laynaga rabaa midnimo. Midnimadu siyaabo badan bay rabtaa in loo ilaaliyo, maaha odayaasha quri inay ilaaliyaan, kulligeeno dhan baa xili naga saaran yahay. Haddeer nabadda haddii laga hadlo, nabadda aanu ka hadalno, waxaad arkaysaa malaayin yaryaroo caytamaya. Ee kuwaasaa u baahan in laga hawlgalo, laga hortago oo la yidhahdo adeer edab yeelo oo aamu. Laakiin haddii loo aamuso, qof waliba waa sii kordhinaya, hadhowna fawdaa ka dhici doonta waddanka. Waxaynu codsanaynaa oo aynu ku boorinayaa oo aynu ku ballamaynaa meel kastoo aynu joogno inaynu ilaashanno midnimada, inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada, in laga wada shaqeeyo horumarka, inaynu ka wada shaqayno gobonnimada, inaynu ka wada shaqayno wixii dan inoo ah, inaynaan cidna ku xadgudbin, inaynaan nina dhagarka gelin, inaynu gobonnimada iyo islaamnimada iyo midnimada ilaashanno.
Hadalkaa waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa xilli dambe. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin haddaad tihiin dadkan reer Docmood. Kulley anigu markii hore waxaan islaa midha Cabdi Garaadkaa meesha yaallo, waxaa lagu yidhi Dhulbahantaha iyo cid badan baa taalla. Kulligii reer Docmood baanu idin leenahay, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Dadkaa wixii buka Allaha caafiyo, dadkaa wixii xanuunsanaya Allaha caafiyo, kulligeen caafimaad Allahayna siiyo. Kolley shakhsiyaad ee gabadh Faadumo la yidhahdo weliyaro Cabdilaahi ka mid yihiin iyo kuwa halkan la keenkeenay, kulligiin kulligeen wax alla wixii buka faya caafimaad, faya caafimaad, faya caafimaad, faya caafimaad, faya caafimaad. Qof kastoo xanuunsanaya Ilaahay awooddiisaa kaga dulqaado. Innagu dee awood ma lihin, Ilaahay uun baynu baryaynaa. Ilaahay caafimaad sareecan aynu ka barnay. Wixii xanuunsanaya, wixii buka Allaha caafiyo, wixii buka Allaha caafiyo, wixii buka Allaha caafiyo. Dhulka Allaha inoo barakeeyo, barwaaqada Allaha inoo barakeeyo, gabdhaha Allaha inoo barakeeyo, carruurta Allaha inoo barakeeyo, dhallinyarada Allaha inoo barakeeyo, oqoonyahanka Allaha inoo barakeeyo, cuqaasha Allaha inoo barakeeyo, maamulka Allaha inoo barakeeyo, nimanka ismada Allaha inoo barakeeyo. Kulligeen oo dhan Ilaahay hayna wada barakeeyo. Maalka Allaha inoo barakeeyo, bale dhammaanteed Allaha inaga xijaabo, masiibooyinka Allaha inaga nabadgeliyo. Kii dulmi ku jira Ilaahay xaqa ha tuso, kii dulmi ku jira Ilaahay xaqa ha tuso, kii dulmi ku jira Ilaahay xaqa ha tuso. Cid kastoo islaama oo dhib haysato Ilaahay ha ka dulqaado, cid kastoo islaam oo dhib dhibta Allah ha ka dulqaado. Ilaahay dowlad caama oo dalkoo dhan wada gaadheenu ka barin, masiibooyinka o dhan Allah inaga nabadgeliyo. Kulligeen faya caafimaad baynu leenahay. Maalka iyo nafta iyo xoolahaba Allah inoo barakeeyo, masiibooyinka Allah inaga nabadgeliyo. Midnimada iyo khaatimada iyo israacsanaantana Ilaahay isku keen duubo. Allahuma salli calaa Maxamed sala Allah alay slam. Faatix, bismillah.